Africa ku dhal, dalkii ku dhal, Kenya ku dhal. Yacni markay 20 ama 15 sano gaadhaan, iyagoo Soomaali dhuuxa ka ah oo dhuuxa Muslim ka ah oo waxa xun iyo waxa wanaagsan garanaya oo dabeecadaadoo kale leh oo hab fikirkii Soomaalida leh oo yacni waalidnimada garanaya oo weysada kuu keenaya, markaa kadib caruurtaada iyagoo caqligoodu kala qaybsamay oo 20 jir ama 15 jir oo yacni teen age-nimada ka gudbay, caruurtaada America gee. Waa haddii aad rabto in ay ubadkaagu ku anfacaan. Laakiin haddaadan rabin inay ubadkaagu aysan ku anficin oo sida kuwan oo kale ay noqdaan oo jiirhaan ku weynaada ay noqdaan oo Justin Bieber ay tusaale ka dhigtaan oo 50 Cent ay tusaale ka dhigtaan, haddii aad doonayso oo ay caasiyaal noqdaan oo ay gangs noqdaan oo ay laga yaababa inay adiga ku dilaan sidii kii hadda ka hor Sweden laga soo celiyey ee hooyadii Kismaayo ku dilay iyo kuwan oo kale, haddaad rabto markaad waayeel noqoto in aad walbahaar ku noolaato, naag haddaad dalkii kasoo guursato, America gee oo codsigeeda yeel oo halkaa ubad ku dhal. Ubadkaagu kuwan oo kale inay noqdaan ayay 50% u badan tahay. Dadkani ma aha jabhaddii OLA ama Oromiya ee ka dagaalamaysa Kilil Arati ee gobolka Oromada, ma aha jabhaddii ONLF ee ka dagaalamaysay Ogaadeniya, ma aha LRA dii ka dagaalamaysay dalka Uganda, ma aha Tamil Tigers ka dagaalamayay dalka Sri Lanka, ma aha. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Arbaca ah, 14-ka bisha Abriil, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, laba qodob ayaanu kaga hadli doonaa. Dadkii loo soo qabqabtay ama loo xukumay fadeexadii Minnesota ee Our Feeding Future ayaanu isul taagaynaa, hadduu Alla idmo. Hadalkii Donald Trump ee ahaa Soomaalidu in ay yacni lacag 2 bilyan ilaa 9 bilyan ama 1 bilyan waxbuu sheegay, tirooyin kala duwan ama figures kala duwan ayuu kala sheegay waqtiyo kala duwan. Been ayay noqotay. Lacagtii Soomaalida ilaa hadda loo soo qabqabtay ama lagu xukumay 200 oo milyan oo dollar way dhaafi la-dahay. Qodobkaasi waan isdul taagaynaa, hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhalatay Maraykanka ama la geeyey iyagoo yaryar, dhibaatada ka haysata drugska iyo gangska ayaanu isku dultaagi doonaa. Sidee looga gaashaaman karaa ama looga hortegi karaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo kacaysa in aynan qaadin wadadii ay qaadeen dhalinyartan kuu muuqata? Dadkani yacni ma aha jabhaddii Janjawiid ee ka dagaalamaysa gobolka Daarfuur. Dadkani ma aha jabhaddii OLA ama Oromiya ee ka dagaalamaysa Kilil Arati ee gobolka Oromada, ma aha jabhaddii ONLF ee ka dagaalamaysay Ogaadeniya, ma aha LRA dii ka dagaalamaysay dalka Uganda, ma aha Tamil Tigers ka dagaalamayay dalka Sri Lanka, ma aha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood lagu dhalay, qaarna iyagoo yaryar la geeyey land of opportunity, yacni dhulkii fursadaha. Dhalinyaro iyagoo yaryar la geeyey ama ku dhashay ayaa noocan noqday. Dabcan daawade, ka waran murugada iyo qalbiga iyo tiiraanyada ay la kulmayaan dhalinyartani waalidkii Maraykanka ku dhalay ama geeyey ama dadkii walaalada la ahaa ee Africa intay ka qaadeen Maraykan ka geeyey? Tiiraanyo intee la eg iyo walbahaar intee la eg ayaa haysta ayay kula tahay? Marka waxaan isdul taagaynaa, hadduu Alla idmo, sida looga gaashaaman karo musiibadan ayaanu isdul taagaynaa. Dhalinyartan badankood waxaa lagu soo eedeeyey oo ay ku eedeysan yihiin, rag odayaalana way ku jiraan, rag da-da dhaxaana way ku jiraan, laakiin dhalinyaro ayay u badan yihiin, isugu jira gabdho iyo wiilal ayay u badan yihiin. Giddi waxay ku wada eedeysan yihiin kiisaskooda ugu badan waxay ku eedeysan yihiin daroogo, drugs, mukhaadaraad ayay ku eedeysan yihiin. Waxay kaloo ku eedeysan yihiin hub inay qaarkood ay wateen. Waxay kaloo ku eedeysan yihiin dilal ayay ku eedeysan yihiin, ama dil ay qof nafta ay ka jareen ha ahaado ama jirdil torture ay u geysteen ha ahaado, waxa ayay ku eedeysan yihiin. Marka waa ayaan darro bulshada Soomaaliyeed haysata. Marka dhalinyartan Soomaaliyeed dadkii Maraykanka geeyey ama ku dhalay maanta dhibaatada ay la kulmayaan ama walbahaarka haysta waanu ognahay. Marka sidee looga gaashaaman karaa? Horta kow, waxaa looga gaashaaman karaa dadka waalidiinta ah ee caruurta Maraykanka ku dhalaya ama waalidiinta Maraykanka ku nool ama ragga Maraykanka ku nool ee taraaglayaasha ee xagga ka shaqaysta, gabdhahana ka guursaday dhulkii Soomaaliya ama Kenya ama Etoobiya ka guursaday. Anigu waxaan kula talin lahaa waalidkaasi, kuwa aan weli caruurtooda America keenin ama America aan ku dhalin, waxaan kula talinayaa in caruurtooda aysan geynin Maraykanka, in caruur aysan ku dhalin Maraykanka.
Sababtoo ah, muxuu ahaaye, waxaa suuragalnimada dhalinyartan in ay noqdaan dad gangs ah oo drugs isticmaala 70%, 80% wey. Marka qof kasta ama waalid kasta ama nin kasta oo reer yegleelaya ama gabadh kasta oo rabta inay reer yeelato oo reerooda rabta, ha ka gaashaamato in caruur ama ubad aysan ku dhalin America, sababtoo ah caruurta America ku dhalanaysa ama ku kortay isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin, hab fikir ma nihin, isku si uma fikirno. Tintanadu dhinac, yacni dhinac uma wada xiiranto, oo waa dadka la Amerikaanka ah ee la fikirka ah maxaa Justin Bieber iyo 50 Cent ay modelka u yihiin weye, iyo kuwo kasii daran oo yaryar oo gadaal ka soo baxay. Marka kow, arrintan waxaa lagaga hortegi karaa, gaaladu waxay ku maahmaahaan "Prevention is better than cure" bay dhahaan, yacni daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Dadka raba inay reeraha sameeyaan, ragga iyo gabdhaha America ku nool, ragga raba inay gabdha Africa kasoo guursadaan dalkii hooyo ama Kenya ama Etoobiya raba inay gabdho kasoo guursadaan, gabdhaha raba rag Africa jooga oo dalkii hooyo jooga inay soo guursadaan oo America keenaan, waxaan kula talinayaa caruurtiina America horta ha ku dhalina. Waa kuwa aan dhalin, kuwa waalidka America caruurta ku dhalay oo caruurtoodu ay yaryar yihiin ee wadnaha farta ku haya, iyo kuwa ku dhalay ee caruurtooda ubadkoodu ay kaakaceen oo ay koreen, iyagu waan ka hadli doonaa oo qodobkan ay ku xigtaa. Laakiin hadda waxaan la hadlayaa dadka aan weli reeraha yeelanin. Yacni cunugaaga haddii aad rabto adigoo kale inuu noqdo, haddaad rabto berri inuu ilma adeertii xusuusto, haddaad rabto berri inuu waalidkii xusuusto, haddii aad rabto inuu ku xusuusto oo yacni ku daryeelo sida hooyada iyo aabbaha aad uga fakerayso, haddaad rabto inuu cunugaaga kaaga fakero, haddaadan waalid noqonin oo aad yacni qorshahaagu aad qorshaynaysa inaad reer yeelato, haddii aad naag dalkii hooye kasoo guursata gabadh ama gabadhay aad wiil ka guursata dalkii hooye Soomaaliya, ha isku dayin in aad America keento ood ubad aad America ku dhashaan, caruurtaana ay halkaa baasaboorro ku qaataan. Yacni waa haddii aad rabto in ubadkaagu ay ku daryeelaan. Haddii aad rabto ubadkaaga dhaqankaaga iyo dabeecadaadoo kale iyo diintaadoo kale iyo waxtarkaagoo kale iyo kartidaadoo kale inay yeeshaan, caruurtaada Africa ku dhal, dalkii ku dhal, Kenya ku dhal. Yacni markay 20 ama 15 sano gaadhaan, iyagoo Soomaali dhuuxa ka ah oo dhuuxa Muslimka ah oo waxa xun iyo waxa wanaagsan garanaya oo dabeecadaadoo kale leh oo hab fikirkii Soomaalida leh oo yacni waalidnimada garanaya oo weysada kuu keenaya, markaa kadib caruurtaada iyagoo caqligoodu kala qaybsamay oo 20 jir ama 15 jir oo yacni teen age, teen age-nimada ka gudbay, caruurtaada America gee. Waa haddii aad rabto in ay ubadkaagu ku anfacaan. Laakiin haddaadan rabin inay ubadkaagu aysan ku anficin oo sida kuwan oo kale ay noqdaan oo jiirhaan ku weynaada ay noqdaan oo Justin Bieber ay tusaale ka dhigtaan oo 50 Cent ay tusaale ka dhigtaan, haddii aad doonayso oo ay caasiyaal noqdaan oo ay gangs noqdaan oo ay laga yaababa inay adiga ku dilaan sidii kii hadda ka hor Sweden laga soo celiyey ee hooyadii Kismaayo ku dilay iyo kuwan oo kale, haddaad rabto markaad waayeel noqoto in aad walbahaar ku noolaato, naag haddaad dalkii kasoo guursato America gee oo codsigeeda yeel oo halkaa ubad ku dhal. Ubadkaagu kuwan oo kale inay noqdaan ayay 50% u badan tahay. Haddaysan wada noqoninna, qaar ka mid ah ayaa noqonaya. Markaad waayeeshana, sida maanta ubadkan waalidkooda, dadkan waaweyn waalidkood ay walbahaarka iyo murugada ugu nool yihiin ayaad adiguna ugu noolaan kartaa. Yacni dadka caruurta America ku dhashay waad aragteen, caqligooda iyo laftoodu xataa way kala kortaa. Waxaad arkaysaa qof muuqaalkiisa aad leedahay jirhkiisa waa 25 jir ama waa 20 jir, markaad sii waraysatana waxaa lagu leeyahay waa 14 jir, waa 12 jir. Yacni caqligooda iyo jirhkooda wuu kala koray. Caqligii jirhkii baa ka hor koray oo ka isbiidbadiyey. Jirhkii iyo lafihii ayaa caqliga ka hor koray. Waxaa la rabaa marka aad muuqaalkaaga iyo jirhkaagu 20 jir uu yahay inaad da-da 20 jirtaa la rabaa. Caqligaaga iyo garaadkaaga, intelligencegaaguna inuu 20 jir ahaadaa la rabaa. Marka waad aragteen caruurta America lagu dhalay, xataa haddaysan gangs noqonin, markii Africa la keeno ama dalkii hooye la keeno oo qaraabo salaan loo soo celiyo, Yacni waa dad baadi ah camal, waa la celcelinayaa, waa dad cantataba oo habsocodkooda aan waxba kale. Yacni waxaa la odhan karaa, yacni dee meesha adiga waalidka aad ku soo kortay, waalidku wuxuu jecel yahay ubadkiisa in yacni walaaladii ay xushmeeyaan, adeerow ay dhahaan, eedoy ay dhahaan, habaryaray ay dhahaan, oo dhaqankii adiga aad ku soo kortay ama ayaad jeceshahay ubadkaaga inaad ka aragto. Ubadkaaga marka haddaad America ku dhashay, ha ka rajaynin hana ka filin, xataa haddaysan balwad yeelanin oo addicted aysan noqonin, ha ka filin in ay noqdaan hab fikirkaaga oo kale, inay Soomaali noqdaan 100% oo adeeradood xushmeeyaan oo adiga ku tixgeliyaan, baari kuu noqdaan, qofka Soomaaliga waayeelka ka weyn gambarka ay usoo qaadaan, adiga hadhow markii aada waayeesho wax allaali waxay shaqeeyaan ay wax kaa siiyaan, sida adiga maanta waalidka aada ugu faramuruxday eed u biilayso. Ha ka yaabin in ay noqdaan, wiilow ama gabadhay, haddii aad ku fikirayso in America ubad aad ku dhasho, in caruurtaadu adigoo kale ay noqdaan oo ay ku daryeelaan sida waalidka aad u daryeesho, oo ay baari kuu noqdaan sida waalidka aad baari u yeesho, oo ay ku fikiraan inay xajka ku geeyaan, cumro ku geeyaan. Ha ka yaabin. Caqliyaddaa kuma fikirayaan. Waxay la caqli yihiin Justin Bieber, waxay la caqli yihiin 50 Cent, waxay la caqli yihiin kuwa Amerikaanka ah ee ku haya "What's up, hey nigga, what's up", waxaas isku salaama. Waa arteen ciyaalkan gadaal ka dhashay, xataa Ingiliishkii saxdaa ee caddaanka America ay ku hadlayeen kuma hadlaan. Waxay koobiyeeyaan black Amerikaanka khamriga cabaya ee nolosha ka dhacay ee yacni jid iyo jahaan aan lahayn ee sarwaalada xagasha ku wata ayay xataa lahjadooda ku hadlaan. Xataa caddaanka kuma daydaan. Ilaan gaalo way isdhaantaaye, gaalo isma dhaante ee caddaanku dee waa nin fikiraya, America raba inuu hogaamiyo, xataa hadduu balwad leeyahay nidaam buu ku socdaa. Marka waxaa role model u ah oo ay ku dayanayaan black Amerikaankaasi ku dayanayaan. Marka waan ku dheeraadaye, haddii aad int haddaadan ubad dhalin, ubadkaaga America ha ku dhalin. Aniga taladaasaan qabaa, waana afeefanayaa. Caruurta America ku dhashay ma aha inay sidan oo kale wada xumaanayaan. Ubadka xumaaday ee Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhashay 10% wey ama 20% wey. 90%-iga kale ama 80-ga kale wey wanaagsan, waa dad fiican. Oo waxaa ka mid ah caruurta America ku koray ama ku dhashay Cumar Faatax baa ka mid ah caruurta America ku koray ee iyagoo yaryar la geeyey. Ilhaan Cumar baa ka mid ah. Marka dad guulaystay oo wax qabsaday oo America ku dhashay ama ku koray way jiraan. Anigu waxaan ka hadlayaa 20%-iga ama 30%-iga xumaanaya, inta caruurtaadii ay noqon lahaayeen ama wadnaha aad farta ku hayn lahayd. Arrintaasi waxaad uga hortegi kartaa haddaadan ubad dhalin oo aysan kugu dhicin in ubad America aadan ku dhalin. Africa ubadkaagii ku dhal, dalkii hooye ku dhal. Caruurtaada markuu caqligoodu kala qaybsamo oo ay koraan iyagoo Soomaali rasmi ah, Maraykanka markaa haddaad geyn karta gee oo baasaboorro u samee oo dhoofi. Intaa waa dadka aan ubadka yeelanin. Waxaan usoo noqonayaa waalidiinta America caruurta ku dhalay. Waalidiinta America caruurta ku dhalay waxay kaga hortegi karaan ubadkoodu inay sidan oo kale noqdaan. Kow, in ubadka ay la saaxiibaan, ubadka in ay la saaxiibaan oo masaajidda geeyaan oo diinta baraan, diintana aan lagu garaacin oo lagu khasbin oo aan la nacsiinin. Saxaabada iyo taabiciintaba diinta garaac kumay baran jirin. Xaqiiqatan diinta garaac iyo khasab iyo dharbaaxa iyo dil laguma baran jirin. Caruurta inay la saaxiibaan, waxay u baahdaan ay siiyaan, dhaqanka Soomaalinimada ay baraan, dalxiis ay dalkii u keenaan. Dalka markii la keenana caruurta inaan lagu quuqinin. Kuma celinayo ee baasaboorka waan kaa xaraynayaa, adeerkaabaad la joogaysaa, ayeydaabaad la joogaysaa. Caruurta inaan lagu khasbin oo caruurta markay Africa kula yimaadaan ha ku aaminaan, trustful, yani ha ku trust gareeyaan. Markaad Africa keento, mar kastaba Africa isla imaada, xiliyada fasax isla jooga, haddana noqda, dalkii imaada, noqda, dalkii imaada, noqda. Ubadki markaa xataa haddaysan dhaqankaagoo kala yeelanin oo 100% Soomaali dhaba ubadka uusan noqonin, xataa dhaqankii yani at least waxbuu ka haystaa oo half buu Soomaali ka yahay, half ayuu Soomaali ka yahay. Marka caruurta in kalsooni la siiyaa la doonaya, diinta la baro, diinta la jeclaysiiyo. Kii Qur-aanka xifdiya oo juskan, "Aabow, juskan haddaad xifdido hadiyad baan ku siinayaa."
Telefonka iPhone 17kan kuu gadayaa, hadiyada lagu siiyo, diinta la jeclaysiiyo ayaa la doonaya, iyadoon lagu khasbaynin, la garaacaynin, dalkii markasta loo soo qaado, iyagoon lagu handadaynin oo threat looga dhigaynin dalkiiba. Yacni markay dad waxaa arkaysaa caruurta kusoo siraya, "Nakeen, Soomaaliyaan aadaynaaye," ama "Nairobi, Kenyaan aadaynaaye." Kadib markay keenaanna waxay kaga soo tagaan Africa ayay kaga soo tagaan. Arrintaasi waa khiyaamo, arrintaasi waa khiyaamo. Diinteennu ma ogola, xataa diinteennu ma ogola inaad tiraahdo cunugaaga, "Aabe, nacnac baan kuu keenayaa," hadhow markaad suuqa kasoo laabatana adoo fara maran aad usoo noqoto. Diinteennu ma ogola. Yacni waa qofkaasi waa kadaab. Marka caruurta rag iyo dumarba in lala saaxiibo oo xaaladooda lala socdo oo tallaabaday qaadayaan la ogaado, iyagoon cabsi ah yacni aan kaa baqaynin, inaad markasta la saaxiibto. Xataa meelaha suuqaqay la aadayeen, meelaha aad waktiga ku qaadato, aabbaha ama hooyada in ay caruurta u raacaan baa fiican oo caruurta ay saaxiibtinimo dareemaan. Laakiin ubadkaagu markaad guriga soo gasho inay kaa cabsadaan ama qayluun aada la soo gasho iyo "Qur-aankii ma baratay? Xagga ma aaday? Waryaa, maxaad samaysay?" Still waalidkeena ee Soomaalida ee America ku nool waa tabtaas. Arrintaasi ha laga fogaado, arrintaasi ha laga fogaado. Waalidka ubadka halkaa ku dhalayna intaasaan leeyahay. Dadku ma wada halaysna, sida aan dhexda ku sheegayba, bilowga kuma sheegine. Dadka hallaabay ee balwadda yeeshay ee addictedka noqday, dhalinyarada Soomaaliyeed 10% ama 20% bay ka yihiin. 80-ka kale ama 70-ka kale waa dad wanaagsan oo successful ah, oo waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dad nolosha adduunka guul ka gaadhay ayaa ku jira. Haddaan intaa uga soo noqono, ikhyaarey, waxaan ogeyn Soomaalida in lagu eedeeyey Minnesota fraud, yacni in ay lunsadeen lacagtii loogu talagalay caruurta xilliga coroonaha. Our Feeding Future ayaa lagu eedeeyey. Waxaan ogeyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer in uu yidhi Soomaalida dhowr bilyan oo dollar bay dhaceen, ilaa markii dambe uu gaadhsiiyey $9 bilyan inay dhaceen. Arrintaasi been bay noqotay. Lacagta ay Soomaalida dhaceen waad aragtaan, waa intan. Ayada dhan markii la isku gegeeyo $200 milyan waa dhaafi la-da. Balaayiin dollar bay caddaanku lunsadeen oo communitieska kale ay lunsadeen, laakiin Soomaalida waxaa ku taagan Donald Trump oo cunsuri ah ayaa ku taagan, oo weligiiba Soomaalida nibcaa. 2000kii ilaa 2005kii baa la arki jiray isagoo Soomaalida ka hadlaya. Dadku hadday moodayaan Donald Trump Soomaalida inuu markii uu madaxweynaha noqday unbay kusoo baraarugeen. Weligii ayuu ninkani Soomaalida nibcaa oo cunsuri ahaa. Soomaalidu bilyana ma lunsanin, mana lunsan doonto. Waana dadka ugu wanaagsan, waana dadka yacni ugu corruption yar weeye communitieska Maraykanka ku nool. Waxaana caddayn ku ah warqadan sida ku xusan. Wixii kasoo kordha America iyo wararkeeda halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious odel. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.